Himilada difaaca iyo ilaalinta qarannimada waxay ahayd dhismo ciidan hela daryeelka ugu maamuuska sarreeya, kuna gaashaaman tababaradii ugu dambeeyey iyo hub casri ah, kuwaasoo awood u leh sugitaanka amniga xuduudaha badda, dhulka iyo cirka Somaliland.
Guud ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan, ayaa inoo yimid, waana markii ugu horreysa aragti ahaan uu inoo yimaado, maadaama uu taliyihiinii yahay, inuu dee wixiis tusaalaha idi siiyo, aada isbarataanna ayaa muhiima. Mudane madaxweyne, waa saraakiishana waa saraakiishii taliska guud. Wixii tala iyo tusaale aadna siiso, mudane madaxweyne, diyaar baanu nahay.
Madaxweyne ku salaadam. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaaraa cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaa taliskan maanta inoogu yimid taliyaheennii guud ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan, ayaa inoo yimid, waana markii ugu horreysa aragti ahaan uu inoo yimaado, maadaama uu taliyihiinii yahay, inuu dee wixiis tusaalaha idi siiyo, aada isbarataanna ayaa muhiima. Mudane madaxweyne, waa saraakiishana waa saraakiishii taliska guud. Wixii tala iyo tusaale aadna siiso, mudane madaxweyne, diyaar baanu nahay, waana fulinaynaa. Madaxweyne, kusoo.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta idin dhex joogo iyadoo igu xeeran yihiin geesiyadii cududda iyo gaashaanka u ahaa qaranka Somaliland. Anigoo taliyaha guud ee ciidanka qaranka kana wakiilo shacbiga Somaliland, waxaan qof qof idinku mahad celinayaa nafhurnimadiinna, waddaniyadiinna iyo daacadnimada aada u hogar baxdeen ilaalinta xorriyadda iyo qarannimada Somaliland. Waxaan maanta go'aansaday inaan idin dhex imaado si aan ugu kuur galo xaaladdiinna, dhegaysto xogta iyo warbixinaha aad jeceshihiin inay la wadaagtaan, isla markaana aan indha-indheeyo oo aan kormeero halka ay tahay inaan ka bilaabo dib u habaynta iyo dib u dhiska aan la doonayo ciidanka qaranka. Dal kasta oo dunida ka mid ah haybaddiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisu waa ciidankiisa qaranka. Waxaan ku dhashay, kuna koray, kuna barbaaray guri askari. Waxaan ogahay duruufaha qoysaska ciidanka. Barnaamijka siyaasiga ah ee aan ku galay doorashadii madaxtooyada 2024 ee himilada difaaca iyo ilaalinta qarannimada waxay ahayd dhismo ciidan hela daryeelka ugu maamuuska sarreeya, kuna gaashaaman tababaradii ugu dambeeyey iyo hub casri ah, kuwaasoo awood u leh sugitaanka amniga xuduudaha badda, dhulka iyo cirka Somaliland. Hadafkayga koowaad waa dib u habaynta iyo casriyeynta awoodda ciidanka. Si yoolkaas loo gaadho, tallaabooyinka aan qaadi doono waxaa ka mid ah samaynta qorshaha casriyeynta ciidamada qaranka, samaynta istaraatiijiyadda amniga qaranka, samaynta xeerar iyo nidaamyo maamul oo lagu tayeeyo qaab dhismeedka ciidanka, samaynta tirakoobka ciidanka, qaramaynta ciidamada madaniga ah, samaynta ciidamo kayda iyo samaynta ciidamada cirka. Inkasta oo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hoosudhac ku yimi sannadihii 2022, 2023, 2024, sababo aynu wada ognahay oo ay ka mid yihiin in dalku galay dagaallo, doorashooyin Iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhaawac weyne soo gaadhay, sidii gubashadii Waheen iyo Wajaale. Haddana waxaan fulin doonaa mushahar kordhintii ciidanka ee aan ballan qaaday ee ahayd 250% muddo xileedkayga, waxaana ku soo saari doonaa digreeto madaxweyne sida ay u kordhi doonto. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka iyo qoysaskooda meel kasta ay joogaan. Aada iyo aad baa mahadsantihi.